Gabadhan isla markaana halka ka muuqato oo magaceeda Xayaat la yiraahdo. Xayaat qoraalkan ay soo qortay halkan ka muuqdo. Qoraalkan waxaa ku xusan Xayaat in ay takhtar u tagtay, kadibna loo sheegay 7 maalmood kabacdi inay dhimanayso. Xayaat markii teeda gasho ayay dhimanaysaa. Dadka maanta caafimaadka qabo ayayna lamid tahay. Waxaan leeyahay marka gabadhan dad ayaa waxay ku beeriyeen stress. Xanuunkan ay qabto dad ayaa kusii beeriyo in isla markaana xanuunka uu u ziyaado. Sababtan waxa weeyaan dad baa micnaha waxay uga sheekeynaya waxyaala noocan oo kaleetoola ah. Laba qodob marka waa muhiim. Waxaan rabaa in aan gabadhan arrinteeda uga hadlo. Qodobku haddii aan ku hormaro waa Xayaat oo aan doonayo laba iyo saddex dardaaran inaan siiyo oo aan leeyahay dardaaranka uu anfacayaa. Midda xigtana waxa weeye, gabadhan waxay u baahan tahay caawinaad, in la garab istaago, la caawiyo oo codkeeda meel dheer la gaarsiiyo ay u baahan tahay. Haddii aan ku hormaro Xayaat iyo dardaaranka isla markaan aan siinayo Xayaaday, aadamaha, dadka aadamaha ee dunida ku nool sida caadiga way xanuunsadaan. Xanuunkaba sidiisaba waa dembi dhaaf. Xanuun tiro badan baad dareemaysaa, xanuun aada tiro badan baad soo martay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo. Asxaabta ugu xiran waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay usoo duceeyaan. Waa midda xigto. Waxyaalaha laga sheekeynayo ee ku saabsan dhimasho waxaas iyo geerigeerina, horta waxaan kuu sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo sheegay, qofka maanta xanuunsan ee maanta oxygenka ama qolka ICU-da ku jiro iyo qofka maanta caadiga ah, nafs ahaan markay noqoto u sameyn yihiin. Maalintay taada gasho maalin kuma darsanaysid, maalmaad dunida ku leedahay. Haddii taada aysan gelin, waxaa weeyaan waad caafimaadaysaa. 10 sano ama 50 sano ama 100 sano had kabacdi inaad noolatana waa laga yaabaa. Midda horta niyadaada geli oo gabar caaqilad ah, gabar Rabbi subxaana wa tacaala isku xirto, gabar micnaha diinteena Islaamka iyo naxariisteeda in ay ogaato, in micnaha gabar og inaad noqoto ayaan doonaya. Taa Xayaadaan leeyahay. Midda xigto waxa weeyaan dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, gabadhaas Xayaat la yiraahdo waxaan soo jeedinayaa fikir ah gabadhaas in loo sameeyo GoFundMe maal ahaa, baalkan dhalinyarta sometimes danyarta loogu aruuriyo ama xanuunada qabaan ee lacagaha tira badan loogu aruuriyo. GoFundMe in gabadhan loo sameeyo oo qof kastaba wuxuu awoodi karo inuu u diro, oo iyadu micnaha intay soo samaysto inay dhahdo GoFundMe-kaasaa samaystay, hala i taageero. Dowladda Soomaaliyana waa in gabadhaas ay taageeraan, maadaama gabar Soomaaliyeed oo celebrity ah oo shacab tira badan ku xiran yihiin oo dadka islamarkaana Soomaali markay noqo si gaara dumarka ugu saameynta badan maadaama ay ka mid tahay, dowladdana waa inay taageertaa. Soo marka gabadha nafteeda eheladeeda qaar ka mid ah ku jiifa. Sababta waxa weeyaan dhalinyarta TikTokleyda ah sida Bilaal Bulshaawi oo kaleetoole, waxaa jira dhalinyar tira badan oo siyaasiyiinta u dhow dhow oo saaxiibo la ah. Soo marka waay gabadhan kiiska looga aamusay? Waay Xayaat markay xanuunsatay faraha looga qaaday? Yaa lagu hadlaynayaa maanta? Xayaat waa gabarh Soomaaliyeed, waa hooyada maanta, waa hooyada beri. Cidda lagu hadlaynayo waa cidde? Ma garanayo cidda lagu hadlaynayo. Soo marka war gabadhaas Soomaali Maxamedey, beri baan micnaha sawiraantay wareejin doonaa, beri baan silaca ee rafaadka ee soo marta ka sheekeyn doonaaye. Maantayna la gudboon tahay inaan arrinteeda wax ka dhahno, maantayna la gudboon tahay gabadhaas inaan taageerno. Waana runtii wax aada u weyn in lais caawiyaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, aniga waa inii naxariisanayaa, iniga isku naxariista. Soo marka gabadhan in micnaha loo naxariisto nafteeda meeshay ku leedahay. Waxaan arkay dhalinyar tiro badan oo TikTok ah, dad aada u tiro badan ay ku xiran yihiin oo gabadha ka hadlayo. Gabadhan bay su-aalo weydiinayaan oo waxay leeyihiin lacagta hore lagu aruuriyay halkee baa geysay? Walaal, gabadhaas lacagta hore loo aruuriyey maxaa lagu aruuriyey? In isbitaal dalka dibaddiisa ay ku aado.
Lacagtii loo aruuriyey gabadhan isbitaal bay ku aaday dalka dibaddiisa ah. Saa ogsoontihiina, isbitaalada inta badan, dadku inta badan isbitaalada wanaagsan la kulmaan waa dhifi naadir. Tusaale, wiilkii Daaci Mukhtaar lacag badan baa loo aruuriyey. Wuxuu sheegay Masar in lacagta looga qaato kelixa, waxba aan loo qabanin, qaliinka micnaha halkii loogu talagalay in lagu sameynin. Waxyaalo badan buu ka hadlay wiilka asaga ah. Soo marka gabadhan wixii oo kalen baa qabsaday. Yaa marka wixii hore la weydiinin? Sababtu waxa weeyaan gabadhaas in micnaha maanta uu xanuun ka muuqday ka muuqataa. Haddii maanta lacag meel u taalana, waxaan u malaynayaa qof dhafoorkaa leh, qof xaaladdaa ku sugan, qof markasta waxaa looga sheekeynayo kolley ma doorbiday ama ma doorbidayo. Sidaan isleeyahay, lacag buu meel dhiganayaa iyo waxyaalo kale iyo hunguri iyo adduunka loo soo raadinaya oo malaynayay. Soo marka haddii aa Xayaat u malaynayso in hunguri kale dhaqaale ay raadinayso oo xanuunkaas been uu yahay, walaal, waa qaldan tahay. Gabadha ayada isheeda fiiri, muuqaalada ay soo gelis fiiri. Miyaadan naxariis lahayn? Miyaadan micnaha waalid ahayn? Miyayna dad micnaha waalidiin kula dhalanin? Miyaa walaalihii ehel iyo micnaha miyaanan micnaha damiir Soomaaliya kugu jirin? Soo marka walaalayaalow, gabadhaas ha la garab istaago oo ha la caawiyo oo ducada aan ku caawino oo haddii qarash noqoto aan ku caawino. Wax kasta oo gabadhaas aan u qaban karno aan u qabano. Maanta waa aragteen dhalinyarta TikTokleyda ah, hadda Laascanood bay jiraan, madaxweynena caleemasaare ay ka qayb qaadanayaan. Maa dhexdaas ah Hirshabeelley joogeen, xaflad bay ka qayb qaadanayeen. Iyadoo micnaha qayb bay ka noqon lahayd, lama kaxeynayo, lama hadalhayo, cid soo booqatay lama arkayo. Waxaa marka meesha ku jirta waxa weeyaan, qofka markuu caafimaad qabo, uu caafimaad u haysto, waxba u baahnayn, markaasaa loo baahan yahay. Laakiin maalinta micnaha wax si kaa bedelaan, waxa weeyaan qof kasta uu ku ignore garaynaya. Taana ma wanaagsana in qof walaalka ah oo ehel aad tihiin, isku fiicneedeen, isgarab istaagneedeen, wax isla duubi jirteen, in markay xaalad adag ku imaato inaad ku dhegaysataa ma qurux badno. Arrinta maanta Xayaat haysato beri ininka wayna qabsan kartaa. Waxaan la hadlayaa dhalinyar TikTokleyda ah oo Good Geysi ka mid yahay, Beel Bulshaawi iyo aad kuwa aad u tiro badan. Macnaha ragga oo mas-uuliyiinta baan la hadlayaa. Dhalinyaro waxaa jira iska ciyaalka xaafadda. So I'm not talking about ciyaal xaafad, ma la hadliy. Waxaan la hadlayaa dadka legendska ah. Hadda Bilaal oo kaleeto le, markaa gabadhan inta badan kiiskeeda ka hadlayo aad baa u dhaleeceeyaa. Markaan dhaleeceynayana sabab baan u dhaleeceynaya, iskama dhaleeceynayay. Qof la iska dhaleecinaya ma jirto. So qofka haddii uu wax khaldan sameeyo, qaladkiis waa in loo sheegaa si loo saxo. Qofka haddii uu wax wanaagsan sameeyena, waa in wanaagiisa loo sheegaa si wax u saxo. So laakiin annagu dhibaatadana haysto wax weeyo, wax kastaba waxaa weeyaan qofbaa maanta xumaan buu shalay geysanayaa, beri xumaanta daba socotaa. So marka maadaama gabadha loo baahan yahay in la caawiyaa, waa in micnaha qof kastoo kiiska wax ka qaban karo, kii shalay dulmiyey iyo kii shalay wanaajiyeybu inta micnaha waa loo hostigayaa si loo caawiyo. So marka gabadha ayada ah ha la garab istaago Soomaaliya, ha la caawiyo. Oo weliba dhalinyarta garanayaan waxaan leeyahay, gabadha ayada barnaamij u sameeya oo GoFundMe ah, isla markaana lagu taageeri karo. Taa waa fikir anigu dhankeeda ah, adiguna fikirkaada qaybta comment la wadaagi kartaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmeen, saaxiibayaal, anigoo Mastrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.